Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiin baa khiyaarteena daawanaysa, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay kusii qulqulayaan wufuudii ugu badnaa ee ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ayaa kusoo wajahan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halka ay haatan ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo safar dhanka dhulka ku gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isna safar dhulka ah oo kaga soo baxay magaalada Jowhar uu kusoo gaaray magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ka hor magaalada Jowhar intii uu ku sugnaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wuxuu safar dhulka kusoo gaaray isaga oo kasoo baxay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Wufuudan ka socotay maamulka Hirshabeelle oo kusii qulqulaya magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo isugu jira maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle, madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle ayaa kusoo aadeysa iyada oo safar dhanka dhulka ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan uu ku gaaray 2 maalin uun ka hor madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dabageed ayaa ku dhawaaqay ballanqaadyo ay ka mid ahaayeen inuu dhisayo saldhigga ciidanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xarumo caafimaad, halka uu ku dhawaaqay in halkaasi loo aqoonsaday degmada Moqokori islamarkaana ay buuxisay shuruudihii lagaga baahnaa degmanimo. Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu dhanka dhulka ah shalay ku gaaray deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan. Waxa uu halkaasi isna ballanqaadyo waaweyn ugu sameeyey dadkii shacabka ah oo ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamadii la dagaalamay ururka Al-Shabaab islamarkaana iska dulqaaday. Wufuudan ka socotay maamulka Hirshabeelle ee gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo aadaya xili uu gabagabo marayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan uu ku dambeeyo geeska bari, aan idhaahdee dhanka galbeed ee gobolka Hiiraan. Hal maalin uun ka hor ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Beeraxaano ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka macawisleyda ah. Al-Shabaabkaasi weerarka ku qaaday deegaanka Beerxaano ee gobolka Hiiraan ayaa kasoo tallaabay dhanka galbeed ee gobolka Hiiraan, iyaga oo kasoo tallaabay webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Kulankani ay yeelanayaan madaxda ugu sareysa ee maamulka Hirshabeelle ay ku kulmayaan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa in laga soo saaro go'aamo la xiriira howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale xasilinta deegaanadii laga saaray ururka Al-Shabaab. Waa markii ugu horeysay oo madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ay ku kulmaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan tan iyo markii laga saaray ururka Al-Shabaab, marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo dhowaan gaaray degmadaasi. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Go'aamo ceynkee ah ayaa kasoo bixi doona kulanka madaxda ugu sareysa ee maamulka Hirshabeelle ay ku yeelanayaan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan si loo sii dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan dhanka galbeed, iyo sidoo kale xasilinta iyo difaaca deegaanadii laga saaray ururka Al-Shabaab?